Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Brofeser Mawliid Muumin Maxamed oo maanta ku geeriyooday magaalada Bristol. Loo qaadi doono meydkiisana haddii Ilaahay idhaahdo Somaliland, Hargeysa lagu aasi doono. Adeere wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii tacabka badan geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtiga badan, tacabka badan kaga lumayna Somaliland goonistaag hesho oy qaran noqoto jira. Waxaa nasiib darro ah in maanta meydkiisii loo raadinaya e-visa. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga sugay inuu soo saxaa warqad. Waa ayaan darrooyinka nagu dhacay bay ka mid tahay. Shalay tole waxaa daraa tole waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa laga qodayaa shidaal. Gelinkii dambe isna waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna yidhi shidaalkii insha Allahu tacaala waa la soo saaraya 26-ka ama 27-ka. Waxay halkaasi ku tusaysaa inaynu caadi uga mid noqonnay Soomaaliya toos qasan caadiya. De mar haddii e-visa cid ka hadlaysa ayna jirin, kii e-visaha seexe shalay tole Muuse Bixi ku xabadaynayey airportka Hargeysana London baabuu joogaa. Isaga laftirkiisaa markuu baxaya sii qaadanaya e-visaha. Anaa idiin soo sawiri doona isagoo qaatay. Xaqiiq wey taas. Markaa qarankii halkaasaynu marannaa. Si aynu haddaba arrimaha uga badbaadno, waxaynu u baahan nahay inaynu midnimadii guud soo celinno. Dib u xorayn buu dalku u baahan yahay. Midnimadii guud inaynu soo celinno. Hogaamiye dhaqameedkii, qoladii masaajidada ka hadlaysa, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi sheegay, tiktoktaradii anigagana ka midka ahaa, waxaynu u baahnay inaynu si guud u fikirno. Halkaasay dowladdeenna maraysaa. Ilaahay adeerana ha u naxariisto. Ilaahay baa naxariis weydiinaynaa. Ilaahay ha ka dhigo kuwa laga jeceliya aakhiro. Ninkii odayga ahay ballimataan ka soo lugeyna saaka si fiican baa loo soo dhoweeyey. Madaxweyne Muuse Biixina waa ku dhuftay libaaxii weynaa. Bam, dib u lugeyn maysid buu yidhi abti. Saasaa loo baahanya. Baraad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Adeerkayna u soo duceeya, Professor Muumin.